Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa hadlaya nin sarkaal ah oo
Waxaanu wareysanaynaa sarkaal Mubaarak Warsame Dirir oo ka yimi ciidanka RRU-da ka mid ahaa, haddeerna mowqifkiisa iyo dareenkiisa shacabka SSC muujisanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta Ilaahay laga yaabo, Nabiga Maxamed ah lagu saliyo. Ninka la yidhahdo Mubaarak Warsame Dirir Gaas la yidhahdo weeye. SSC, jamaahiirta, isimada, waxgaradka, cuqaasha beesha Dhulbaanta ama beesha Harti waa salaamaya. Jamaahiirta, jamaahiirta goorta ha taagnaato, ha taagnaato jamaahiirta. Isbixina waa kan tamaahiirta, idinkaa tan ka khudbadaynaya, idinkaa ka madaxweynaha jamaahiirta, idinkaa ka barasaaba, idinkaa ka tala qaybeeda, halkan idinkaa haysta, waa idinkaa leh. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysaa ka yimi ciidankii RRU-da baana hanti kama dhisan Somaliland intaan joogay, laakiin tababar intaan ka soo galay waa idiin hayaa, waa idin sidaa. Intaasaan anigu waxtar idiin sidaa. Waddanka waynu bufeen aaraaryada hadda jaarso iyo waxa ugu dambeeyay ciidanka Somaliland kuwii badda. War miyaa la dabaalanaya? Maba tallaalaa meesha? Waxaan u sheegayaa wiilkaa afka taagay eliyadina Biixi, war meesha Ingiriis baa yimi, meesha Nugaal baa la yahaado, waxaa yimi Ingiriis. War Koofil baa afka taagay, Koofil lawaad ogeed wixii ku dhacay. Koofil baa ka qudbadan lahaatan, adna looley baa tahay beeralaya. War meesha haddaad aaga ka waxaa usoo dirtaa ninkii la odhan jiray, rag baa khudbadayn jiray meesha. Sideedan meesha saxaaq reer baa ku jira liiska buugga Cali Farxida jahayo. Sideedan meesha saxaaq reer baa ku jira. Reerka waad garanaysaan, laakiin hadda reer cusub baa la sheegay, barooya hadda soo baxay, aan ku maqlay Hargeysa la yidhahdo reerahaasoo khudbadeeya hadda mujaahidiin la baxay. Marba islaanta dhimatay kalooruhu dilo, mujaahidaad baa xabaalaha malowlaan ku aasaya. Horta qabaalkii ugu horreeyay baa saarnaan jiray, dacarwadi jiray ina Bixiyow. Ninkii kuxayn jira markaad khudbadayn jirtay odhan jiray waa mujaahidad tan milix bay Nugaal usoo cuntay, meesha usoo cuntay Hargeysa, olyan ku quraacda, cidi kaa yeeli mayso. Waxaad ku jihaaday Dila iyo intii Sawaroon ee halkaa ku laysay, cid kale kuma jihaadin. Jihaad hadduu jiro anaa sheegan lahaa Geeska Afrika. Koofil baan madaxa ka gooyey, Xamar Qaayib baan qanaanta ugu xula. Ninkii Xamar Qaayib watay waa Cabdimadoobe, waa ninkii Geeska Afrika xoreeyey. Adna waxaa tidhi waxaa weeye Al-Shabaab. In adeero lamarka aad sunne miyaad garan weyday mise uu kaa baxa? U yeedho lamarkaada sunne, Al-Shabaab hoygaaga weeye. Isagu ma aha adeer Geeska Afrika ninkii dhakore ka taagi jiray weeye Xamar Qaayib, waa ninkii ku xoreeyey. Waadan garanaya, looley baad ahayde, beeraley. Sacad Muuse wuu shira, beri buu shiray Sacad Muuse baa lay. Taariikhda waxaan ku hayaa beri buu shira, berigii lagala tegay galay inta badane. Taladooda waxay noqotay hadhuudh aynu beeranno. War meesha shimbir hadhuudh laga celin maayo. Kaasaa ka khudbadeeyaadee. Waka qabaalka ku qabo, ku qabo, ku qabo, waka waka kaasaa khudbadaynayaade. Jaarso iyo jaarso iyo dadka haddeer khudbadaynaya, war xaggay jireen? War Xamar Qaayib yaa lahaa? War Dhaayatiix yaa lahaa? War Quruxboob yaa lahaa? Habar Jeclada ina Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahinow, horta adhigaa digada iga guri jirta ayeyda markay shaqaynaya Nugaal, markaan Geeska Afrika ka shaqaynaya, Quruxboob iyo markay shaqaynayeen iyo Xamar Qaayib iyo Dhaayatiix satafadhigeedadaa bay ahayd. Waxaa tidhi awogay wuxuu ku jiray Daraawiishta. Daraawiishta Jidbaale 6666 nin baa igaga dhintay. Ma sheegi kartaa ninka kaaga jiray? Haradhiig inta kaaga dhimatay ma sheegi kartaa? Aradeerow, buurtaadii aad, buurtaadii godadkaad geli jirtay aad. Waxaan u sheegayaa inta kale Habar Jeclo la yidhaahdo. Horta Habar Jeclooy, saddex reer baynuu sibanna, sideed reer marsi Isxaaq Tol Jeclo mooye, saddexdii kale waxa la isku yahay Habar Jeclo. Dhulbahante aniga waxaanay Dhulbahante Siciid Harti waxaa dhalay Arab, weliba Cabdallah Arab baa dhalay. Sideed reer marsi Isxaaq waa awoobey yihiin. Miyay yeelayaan Dhulbahantoo wada socda oo Sambuur Isxaaq gacanta saara? Waa maya, toddobada kale yeeli maayaan. Miyay yeelayaan Muuse Isxaaq Majeertee gacanta saaro? De waa maya. Miyay yeelayaan Warsangeli waa Cabraas Isxaaq gacanta saaray? De waa maya.
War haddaad moodeen dadka khudbadiinu waxay noqon inuu jaamacadda Camuud, waxaa moodaysiin in dadku wax caadiya laga soo bartay. Waxaa ma dadku six buu ka soo qalin jabiyaa ee wax caadiyaba kama soo qalin jabiyo. Aqoontii horta digtoonow mujaahid lixle. Horta waxaan idiin sheegayaa jamaahiirta. Horta reerkan la yidhaahdo beesha reer Isxaaq, horta waxa la gaaladu odayaal ma leh. Gaaladu nin reer miyiga oo miyigaa iska dega baa la dhoofiyey. Waddanka Maraykankaa baa la geeyey. Waddanka markii la geeyey oday shaqa tegay oo ciil Soomaalida habaar bay qabtaa. Markuu ciyaarka gaalada halkan ciyaaraya baa mid yar mid sabaxday. Haddaba reerka la Haa, baa mid sabaxday, mid sabaxday.
Kiyara Soomaaliga. Cadaan sabaxday.
Cadaan sabaxday. Markii baa reerkii de markii qabaal baa galay, booliskii baa qaatay. Odaygii baa guriga yimiyo. Markaasuu reerkii maxaa ku dhacay? Mase reerkii waa la xirxiray. Mase muxuu sameeyey reerku? Mase ciyaalkaaga ciyaalkan laayay? Mase odayaashii meeye? Mase gaalada odayaal ma leh. Horta halka odayaal inagama xigaan. Qolada leeyahay Garxajis. Horta Garxajis waa sandaladii reer Isxaaq. Waxay dhaheen waanu ka baxnay annagu inta kale. Horta Garxajis ow, kaadicasadiinni waad noo sheegteen, biyana cid idinma hayso. War tolkiin raaca, annagu tolka ayaa raacnay maantee. 32 sano khudbadeenu halleeyo way dhaafi weyday. Intaana waa joogay. Shalay Habar Jeclaa joogtay, maanta Habar Walbaa joogta, Habar Yoonis baa siidhi la wareegaysa. War taa Ilaahay yeeli maayo. Dadku ma araareba. Waxaan idiin sheegay horta khudbadiina halkaasa ku danta hogaanka u go'ay. Adeerow, halkiina isugu xaabiya beedhaansada carruurtan aad soo gurasaan. Aqoon haddaad leedihiin, meesha la yidhahdo Gooja Cadde iyo Guumays 70 kilomitir bay isu jirtaa. Intaa waan aallaa. Haddaan hoggaanka u gooyo halkaa, cirkaa u bannaan kaa madow. War ciyaalkan badda aad ku soo wadaan halkan, war meeshu bad tallaale maaha. War hooy, kor baan wahay weli kuruskaan kaga taagana cayaaraha, kuruska baan weli kaga taagana. Waa inoo ballan isimada Dhulbahantay. Waxaan leeyahay naga horbaydha jamaahiirta. Waxaan leeyahay jamaahiirta, isimada Dhulbahantay waxaan leeyahay taladiinna waanu ku fayshannahay. Idin dhaafan iyo 33-ka guddida waa idin suganaa, waa idin fadhinaa. Taladiinna idin dhaafi mayso. Fasax baanu u baahannahay.
Cabdullaahi Tawfiiq.